Waxaan ka soconnaa ama nahay mudanayaal golaha wakiilada ee dowladda Puntland ama baarlamaanka dowladda Puntland, gaar ahaan mudanayaasha kasoo jeeda ama laga soo xulo oo golaha wakiilada u matala deegaanadan iyo degmooyinkan. Annaga kulankanaga ama safarkanagu wuxuu ku xusnaa kuurgal xaaladaha ka jira degmooyinka iyo deegaanada iyo gobolka intaba. Waana kulan iska caadi ah oo inta badan golaha wakiilada shaqooyinkooda ka mid ah. Xilli kasta oo golaha wakiiladu ay ku jiraan xilli fasaxeedka, waxay gobolada ku kala bixiyaan safaro, safaradaasoo ay ugu kuurgelayaan xaaladda dhabta ee ka jirta, in bulshadii ay soo wareystaan, baahiyahooda ay ogaadaan, waxa ay doonayaan in lala qabto ama ay ka rabaan dowladda dhexe inay la qabato.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Galdogob iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa mudanayaasha ugu warbixiyey shaqooyinka ay qabsadeen iyo weliba baahiyaha deegaanka ka jira.
Solarkoo kale magaalada 150 baa la siiyey, waana ku yaraata. Waxaanu dib uga codsannay CARE oo fulinaysay shaqada iyo SSF iyo TIS Plus oo laamiga dhistay inay 100 kale ama 150 noogu daraan. Arrintaas ninkii USAID-ka ugu sarreeyey baa ninkii la Liibaan Xalane ku kulannay hadda. Wuxuu yidhi waddada furitaankeedaan imaanaya, Puntland iyo dowladduna waa imaanaynaa, 100-kana waa idin siinaynaa, wadooyinkana wax kale aan idinkala sii qabanaynaa. Arrintaa inaad culays ku sii saardhaan SSF iyo TIS Plus bay u baahan tahay. Waa arrinta laamiyada iyo soolarka. Maxkamaddu way ka maqan tahay. Kale waxaa ka maqan magaalo weyn oo xuduudka taalo weeye, xabsi ma leh, guriga odayaashu kuma jiro.
Waa markii ugu horeysay oo aan arkayo xildhibaanadii u sarreeyay Puntland oo maanta hortayda intay soo fariisteen dhahaya baahiyadiina ka hadla. Waana kaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada kulligii. Degmada laami baa hadda bilowday, waa naga qabiyo. Waxaan aad u codsanaynaa in noola kugu daro baahiyaha degmada. Waxaan kaloo codsanaynaa, waxaa jira reer Galdogob wadada Gaalkacyo iyo Galdogob inay iskaa wax qabso ay ku dhisteen, ayadoo qabyaabay dowladdii hore oo maaragtay xukuumadda hore ay ka tagtay, laakiin waad soo marteen inay qabyo tahay. Inta aad soo marteen oo jaygaana waa isxilqaan ay reer Galdogob samaysteen. Sida labaad, xagga biyaha.
Baa la yidhaahdaa mashruuca noocaasa ha loogu maqan yahay wadaagsiin Garacad iyo Galdogob baa loogu maqan yahay. Garacad ilaa Tuurdibi baa la yidhaahdaa. Ereyga la adeegsadaa waka ah. Haa, taas waddaduna waa nooca tii biyahana ayaxalhodo nin shaqeeyey ah. Halkan waxaa yimid maareeya ku-xigeenkii wakaaladda biyaha. Waa la mideeyey biyaha inay hoos tagaan wakaaladda, waxna loo qabto.
Ugu dambeyntiina, xildhibaan Cawil Xasan Daad ayaa bulshada deegaanka uga mahad celiyey sida ay baahiyahooda usoo gudbisteen, isagoona sheegay inay dib ula laabanayaan oo horgeynayaan golaha.
Waxyaalaha horta muhiimka ah oo ugu muhiimsanaa waad ka hadasheen oo runtii si fiican oo mugle baad uga wada hadasheen. Guddoomiyihiinana khayr Allah siiyo. Waxaa muuqata kalsooni, wax badan oo aan la inkiri karin oo horumar ah oo dadka deegaankani ay 100-ka sano oo soo socda u aayi doonaan buu guddoomiyuhu ka qabtay runtii, isagii maamulkiisii iyo bulshada deegaanka oo gacan ku siisay. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay. Saddexda caqabadood oo degmada gudaheeda muhiimka ka ah waxaa weeye maxkamadda iyo xabsiga iyo gurigaas odayaasha. Saddexdaas tiir waa saddex tiir oo asaasiga ah oo ay magaalo ku noqon karto. Dambiilihii ciddii soo qaban lahayd iyo meeshii lagu xukumi lahaa iyo meeshii lagu hayn lahaa.